Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo weheliye agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa ay ka qayb galeen shir lagaga hadlayay tayeynta cisbitaalada dalka. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa door muhiima ku lahayd hay'adda IOM oo ka mid ah hay'adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha cisbitaalada gobolada dalka, guddiga mihnadlayaasha caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay'adda IOM ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen qaabka loo tayeynayo cisbitaalada dalka guud ahaan.
Kulankani waa kulankii labaad xagga tayada cisbitaalada la eegayo oo 3 bilood ka hor Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ku agaasintay inay qabato, oo inoo yimaadeen khubaro badan si tayada loo sii sugo.
Marka quality-ga la leeyahay, runtii waa wax lagu faani karo in maanta aanu ka wada hadlayno quality wax la yidhaahdo amaba tayo. IOM to barnaamijkan aanu isaguna danaynayno oo aan mar walbaba u aragno inuu yahay mid muhiima, waxaanu sessionka dambe kaga hadli doonaa annaga iyo mas-uuliyiinta ka socda Wasaaradda Caafimaadka iyo isbitaalada si brief ah inaanu bal is update garayno waxyaabihii noo soo qabsoomay oo ay tayadu u horeysana aanu ka wada hadalno, wixii challenges oo jirana aanu isu sheegno, arrimo administrativena aan ka wada hadalno. Oo saad ula socotaan, six regional hospitals iyo five district hospitals ayaa mashruucani uu si hoose ula shaqeeyaa. Waanu ku faraxsannahay miiskan dadka fadhiyaa inay yihiin dadkii aanu sida hoose aanu u wada shaqaynayno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi erayo kooban ka yidhi.
Marka aynu ka hadlayno arrinta cusbitaallada, laba arrin ayaa isdhinac yaalla: in cusbitaalladii ay shaqeeyaan oo ay furmaan iyo in la waafajiyo standardkii laga doonayey ee shaqada ama qualitygiina la eego. Marka quality-ga la eegayo, wax badan ayaa haddana hoos imanaya. Quality care marka aada bixinayso, dee resourcekiisina waa inuu yaallaa. Quality care baan bixinayaa la mida ka dee standardkee dunida, resourceka aan hayaana waa intan, dee isma match garaynayso. Laakiin waxaynu u baahannahay waxa weeyaan waxa aynu hayno ee imika gacanta inoogu jira inaynu sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan ee uguna tayada fiican aynu isticmaalno.
Doctor Marwe Aadna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah khubarada caafimaadka ee dalka Somaliland ayaa iyaduna halkaasi hadalla ka tidhi.
Shalay digaag iyo riyo iyo dameero iyay ahayd inaynu goobaha caafimaad ka saarno, laakiinse maanta 30 sanoo dabadeed waa inaynu qorshaynaa qorshe inagoo qariidada dalkeenna eegayna oo leh: maxaa qofta halkaa joogta ama ninka odayga halkaa buurtaa saaran maxaa loo hayaa? Yaa u maceena? Maxaa taa foolanaysa ee ama tuulooyinkaa xuduudda taxan ama inta xuduudda xagga shishe ka xigta ee dhiigbaxaya maxaa u maciina?
Gabagabadii shirkan, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo hadallo kala duwan oo isugu jira dardaaran iyo tilmaamo kala duwan halkaasi ka jeediyey, ayaa waxa uu ka warramay in wasaaraddiisa ay ka go-an tahay sidii loo tayan lahaa cisbitaalada dalka, isaga oo geesta kalena sheegay wasiirku in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku aanay diiradda saarayn oo qura cisbitaalada dowladdu maamusho, balse loo baahan yahay in la tayeeyo cisbitaalada gaarka loo leeyahay laftooda.
Intaba hore waxaynu xoogga saaraynay in adeega caafimaadka fidintiisa xoogga la saaro oo wakti iyo tamar iyo khayraadba la geliyo sidii goob walba looga furi lahaa goob caafimaad ama goobta dhallaankii hooyada ama heerkaa wax ka sarreeya loo gaarsiin lahaa. Imiga waxaan isleeyahay weli kamaynaan bogan inaynu dhammaan caafimaadka dalka wada gaarsiino. Haddana waxaan joognaa waktigii aynu sidoo kale awood iyo tamar iyo qorshe gelin lahayn heerkaa labaad oo in cusbitaaladii dalka gacanta la geliyo, laga shaqeeyo, kor loo qaado, wax kabedel lagu sameeyo.